Maalintii dhulka leega jijibina waxaa iga, maalintii oo wadaadkee dhimashadiis leekeena waxaa iga xanuun badnaa dhulka maalintii liiga jijibiyey oo ilaa iyo hadda meelaan ku hoydi la'ah.
Dadkan heybtooda waa taqaanaa, macallin liblaa waa la yidhahdaa. Xabsi deeqo u samey ninka loo wakiishay inuu burburinta Siinaay iyo dadka uu barakiciyo.
Birmadkii Faray lagama helin barakac mooyaane. Dadkii boqorka taageeri jiray baahi lagu laaye beenbay aheed, dhaar waxay bohola jeexeen.
Waxaa dib u soo laba kacleeyey xiisadda adag ee ka dhalatay suuqa Siinay oo ay dhowaan burburisay dowladda Soomaaliya. Dadka shacabka ah ee deggana dhulkaasi ayaa sheegay in weli lala daba joogo hanjabaad iyo cagajugleyn joogta ah, iyada oo loo diidan yahay in dhulka Siinay lagu iibiyo lacaga u dhigmo kuwii muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay dib ugu celinaysay dadkii deganaa oo ay ka qaadaysay. Waxaana jira in qaar ka mid ah dadka degan suuqa Siinay ee magaalada Muqdisho maanta halkaasi lagu rasaasiyey, iyadoo la tilmaamayo in qaar kalena hadda ay weli xiran yihiin. Dhinaca kale, dadkan ka cabanaya xiisadda ka taagan Siinay ayaa waxay cambaarin culus u jeediyeen xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Fari oo ay tilmaameen inuu taleefanada ka qaban waayey kadib markii uu gaaray dan ay tilmaameen inuu ka lahaa suuqa Siinay oo ahay dan qaasa. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid a dadka maantay la hadlay warbaahinta oo ka cabanaya xaaladda adag ee ka taagan Siinay.
Cagaf la mariyey iyo hal xabad hoos loogu dhigo lagu dhaawacaan nahay. Annaga waxaan hadda berka kini badanaan dowladda u cabannay. Cabasha waxaa ku shaqay weysa dhagaha noo ah nagala furaysta nimanka ganacsatada oo jeebweynta bisa lala warramaa la yidhi, maana dadka shacabka oo masaakiinta oo maatada oo halka dhaawaca iyo halka agoonta iyo dadka rayidka oo mahaya qof u danaya waa la waaya. Dowladda inay u danaysaan rabnay, ma u danaysa ganacsata bisay la warramoysaa. Ganacsataduna ganacsa meel ka timid maaha, waa ganacsato hoostayna joogto. Ogaalaan ku nahay Luga Dheeraa ka mida, Cabdiqaadir Cali Soobaa ka mida, Ismaaciil Wardheeraa ka mida. Waxaan moognaa lama arka. Iyo odayaasha salfadhiga u suusac iyo kamid yihiin ka mida iyo Dhagaafe. Waxaan dhowrsayna male beriga karfantayna madaxa noogu duuban. Ganacsatay isku tasho. Waxaan mariga kabacdi waa aniga inaan jaday galeen iyo nimankaas waa la xaliyey, waa carareen. Haddaad isleedihiin annaga ilmahayni waa la xasuuqay, dhulkaygana waa la xasuuqay, 50,000 guriga ku jirtay jika laga dhigay. Nafna dhowra maayo, waxaan dhowraa lama arka. Nin kastaba aniguna adigana dowladdu ku waardiy mayso meesha inay inta kugu waardiyeyso ay kaa tagtay. Hadday beri haddaad la dhiso in anna waa kula joogaa.
Waxaan warbixin dheer rabnaa inaan gaarsiino dadkii Siinaay inay ayagu lacag badan ku qaataan oo anigu anan karin, ganacsato iyo dad uun isku jirayo diyaasbaro, dadkaas inaan digniin ka siino maanta meeshaan. Qof kasta waxay dadkan diyaar u tahay gurigeeda inay ku dhimato haddaan dowlad loogu shaqayhayn oon ayaga waxay karaan oo ummadda sidii lagu dhaqay oo kale aan laga sii hayn. Jidka saddexaadoo noo haray waa dhimasho. War naga leexda, dhulkaas ha ku dhimanina, annagana ha nagu dilnina. Nin Soomaaliyeedu haddaan dowladu qaadahaynon annaga ahayno dhulkaas kuladi maaha, waa lagu dhimahaa, dhiigaan ku bixi haynaa. Waxaan asayduu sidan waa asiga. Taas hadda halkaa ugu gudbo. Dadkaanu waxay lahaayeen dad uga soo warrama hadday dowlad tahay, hadday dhib tahaba uun, macnaha ahlulxalli walcaqdi dad le wax la yidhahay dad kasta leeyihiin. Odayaalay lahaayeen, xildhibaanay lahaayeen. Gebgeed waxaad mooddaa inay ka xumaadeen, inay rumuud lagu helay ee la gaabshay. Waxaan leenahay xildhibaan la yidhaahdo Farey, waxaan leeyahay gurmadkii ama birmadkii Farey, birmadkii Farey lagama helin barakac mooyaane. Dadkii boqorka taageeri jiray baahi lagu laaye beenbay aheed, dhaar waxay bohola jeexeen. Taas horta xildhibaankeenii aan leenahay, ninkii nabadoonka ahaay oo Siinay inay dhimato ka talshay, nabadoon Suusac. Waxaan kuu sheegaa Suusac, dadkaanu dad waxay ahaayeen dadka u kaca ama meel u dirsaayaan, dad heer sare ah oo akhisunaas weligood uma kicin, dad xoolo dhalla iyo reer hebel aan kaagaday yeelaayo weligood uma kicin, maanta ka hor lama arag. Waxaan leeyahay ruuxii sakaar cuni jiray iyo saraaro geedaysan haddii suusac soor looga dhigay seexa kari waa. Haddii aad duq u naqatay adigu, dadki waa seexo waayeen. Waxaan ognahay adigu Siina inay dhimato inaad ka shaqaysa. Waxaan ognahay haddana inay dhimato dadkii noo doodaya xataa inaad naga wadatay oo xildhibaanku ugu horeeyo inaad aldii intaas la helo Sinay waa dhimo kartaa, annagana xisaabna laguma darin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxaan leeyahay iyo intii dowladda ahoo ka hooseysa, Dadkeenni saasay noqdeen. Adaa dadkeenna ugu weyn Soomaaliya, adaa lagu doorta. Suusac looma dooran, Yaasiin Faryana looma dooran. Weligeen dowladuna lama hadlin abidkeen.
Waxaan aad iyo aad run ahaantii uga xunnahay maanta Madaxweyne Xasan in dadkii looga dhigayey oo kale in risaas noolnool la huwiyo iyo Siinaay waxaa ka dhacay inaysan ahayn wax caadi ah. Waa waxaan aad iyo aad uga xunnahay dad dareenkooda muujinaya oo cabasho ka ah mudaaharaad silmi ah ama banaanbax silmiya inay samaystaan in risaas noolnool dhulka loo dhigo. Run ahaantii waxay aad iyo aad uga turjumaysaa Madaxweyne Xasan sida aadan ugu dhimrinaynin dadkaada misna aadan ugu naxaynin. Sidaad ujeedaan waxaa wax walba noogu filan maamada halkaas taagana ujeedaan, waa maamo deegaanka degan, sargaal booliisa ayaa qabay oo carruurtiisa ay haysaa. Maanta in carruurteedii cagaf inta gurigeedii la geliyo haddana la yidhaahdo kulama fadhiisanayno mana kula hadlayno, naga guur. Waxaan baaq u diraynaa ganacsatada Soomaaliyeed ee raba inay hantidooda geliyaan Siinaay inay ka waantoobaan marka koowaad in dadkan reer Siinaay uu fiiro gaar ah uu fiiriyo. Hadda sida hore loo sheegaba, abaabula hore u sheegay uu yidhi xildhibaanka ma arki doontaan, taleefonkoo la dansadaa u dambayn doonta. Halkiiaan maraynaa galabtii weligay galab ma hadlin uu yidhi, laakiin way isku baqay. Madaxweyne Xasanow, arrintan arrin oo wax ka qaban karo ninkaas Yaasiin ama xildhibaanka ah ma ahan say u muuqato, mana u malaynayno inuu wax ka qaban karo, mana u malaynayno umana samaysnanin inuu wax ka qabto ah. Xerejeeyaan ogeyno dad ehela kusoo barakiciya oo ilaa iyo hadda qaab loo kala maareeya lalayahay. Sidoo kale Siinayo arrinteeda ay taagan tahay. Mar kale waxaan fariintan u diraynaa intii nafe ay nagu jirto nafteenna oy baaqi tahay, dhulkeenna Sinay wuxuu noqon doonaa lama degaan, qof degi karaahuna ma jiro. Annagaa u taagan, annagaa iskale. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin, marnaba ogolaamayno. Waxaan baaqaan mar kale u diraynaa, waxaan mar kale baaq u diraynaa in la yidhaahdo Sinai 80,000, waddada Cali Kamiin Cuuryaamintana 16,000 loogu sharciyeeyo dadka aan isku deegaankahayn ama aan asxaabta ahayn. Madaxweyne, labadaas xisaab isku fiiri ee isqabadsii Al-Shareeca. Sidoo kale ninka kale Muungaab dadkii u tagan ka mid ahaa oo guddiga habeenkii la joogay si sareexa noogu warramay, warkaanu meelo kasoo bilowdaa, meel dhexuu soo maraa, meeshii hoosoo marayaa uu yidhi. Ilaa iyo hadda Siinay waxay u taagan tahay sidii dhulkayna kama tanaasulin, kama tanaasuli doonno. Madaxweyne Xasanow, koraan kuula hadalnay, hoosaan kuula hadalnay, wixii intaas ka duwan dadkan heybtooda waa taqaanaa. Macalin Liblaa waa la yidhahdaa, xabsi deeqo u samey. Ninka loo wakiishay inuu burburinta Siinaay iyo dadka uu barakiciyo waa nin la yidhaahdo Ismaaciil Wardheere. Waa dadaan isnaqaano, dadkuna ehel hadduu yahay inuu isku sareexeeyo, runta isku sheegaa la rabaa. Dadka dhaqanka ah ee siyaasiyiinta ah ee meesha ka soo bilaabata ogayna waxaan ka codsanaynaa inay arrintan dareenkoodana muujiyaan, bulshada hor yimaadaan, u sheegaan caqabadaha iyo waxyaabaha hor yaallo. Mar kale waa mahadsantihiin. Waxaan aad iyo aad aad u cambaarahaynaa dadka maatada ah ee saaka duqowda ah ee naga xiran ee xabsiyada hadda ee saldhigyada dhex yaalla oo dhiiggooda uu dareerayo. Waxaanu dul qaadan karna maahan, waxaan aqbali karna maahan. Annagana xarig maahane qodha in nagala jiraan u taagannahay ee Siinay qofkii degi lahay ha yimaada, annagaan u taagan, dhulkeenana annagaa iskale. Madaxweynahana ma necbin, dowladdeenna waa taageersannahay. Dadaasa nagu dhex jira, dadaa nagu dhex jira, ha ka dhex bixin.
Ilmaheyga waa layga dilay maalintii dhulka layga jijibina. Waxaa iga maalintii oo wadaadkee dhimashadiis leekeena waxaa iga xanuun badnaa dhulka maalintii layga jijibiyey oo ilaa iyo hadda meelaan ku hoydi la'ah. Dowladda u dhintay ilaa iyo hadda waxa igala hadasho ma laha. Ilmahay 7 caruur oo kan ugu yar 6 sano ah, cid waxay ugu siisa ma laha. Hadda ilmahay kor saara meel ku yihiin, waxaan haysanana ma laha. Dhulkiina waana la kiciyey. Meeshaan ugu shaqaynayo waa liiga jijibiyey, cagafaa lii kormariyey, ilmahayga qorbaadkiisaa lagu garaacay oo markhaati leh maragna leh. Wixii aan ugu shaqaynayo tabakaayada ugu shaqaynayo waa liiga jijibiyey, waxaan u hayay ma laha. Xasan Shiiq oo Xasan Shiiq, muslim haddaa tahayna soo gaar, haddaa muslim tahay. Mungaabo adigana sidoo kale haddaa muslim tahay, muslimnimo jirto na soo gargaar, muslim haddaa tihi.
Anaga waxaan ahaa masaakiin, waxaan ahaa masaakiin. Mungaawow siin waa ka hadashay suuqa Xamar Jadiid. Waxaa kaa codsahaynaa oo kaa baryaynaa inaad Siinaayna soo farageliso. Mungaab, dadkan Siinaay joogo aqli kalama celiyo, diin kalama celiso, sharci kala celshan ma lahan. Maanta fikirkeen inaan cabirno aan karfantaas usoo xiranay, waxaan rabnay inaan meeshaas Siinaay ku hadalno, waa ku hadli weyno, xabadaa ooda noogala qaaday.
Waayeeladu waa nagala dilay, dumarkii waa nagala jajabshay, kulli waa la xiray, dadaa hadda jaban, ma fahanta? Anigaan kula hadlaya waa dilanahay. Marka waxaan leeyahay dowladda Xasan Sheikh haddii ay rabto inay nabad Siinaay lagu dhiso, nabad lagu deganaado, waxaan rabnaa inay soo farageliso arrintan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Haddii aysan soo faragelinin, aniga karfanteyda madaxay iigu xiran tahay, dhulkayga gurigayga Siinaayna waa aqaanaa meeshuu ku yaalo. Cid degi karto ama cid dabka shida kartane ma jirto, mana jiri doonto.
Askarti na laynayso, askarti madaxeeda waxay ahayd inay wax naga celiso la rabay, ayna baabi'inayso. Saas ku soco mayso, adeer Xasan Shiiqow, saas ku soco mayso. Sida wax lagu wado, tuugadii inay dowladdii garab u tahay, ee maalin walba ay tuugadii garab u tahay, ee soo istaagaysa tuugadii, ee tuugadii dadkii maatada ahayd. Hadda annaga banaanbax nabadeeda u baxnay, waa dilanahay, waa nala xabadeeyey, shacabki waa la baabi'iyey. Cid aan annaga ku xadgudubno ama aan la dagaalayna ma jirto. Odayaashii waa la jiiday, waana la jajabiyey. Banaanbax nabadeed adigaba xilligaag waa dhigi jirta, in lagu burbursadana raalli kama aheen. Annagana hadda raalli kama nihin. Dhulkeenna annaga qafta ugu yaraa 10 iyo dhowr cunug leh, aanadaasu ma hari doonto, mana hari doonto. Siinaay Xasan Shiiqow ka soo hadal. Wallaahi dadka ismaadmaadinaya hadda oo gadaal isku dhigaayo, dhibaatadaas hadhowti way ka shalay doonaan. Dhibku intauna dhicinoo ka hortag leeyahay, hadhow ka dabatag ma lahan, balaayo ka dabatag ma lahan, ka hortagee leedahay.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya loo jeedinay dhaleeceyn kala gedisan oo ka imaanaysay burburinta dhulka ay ka wada qeybo ka mida gobolka Banaadir.